Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka oo maanta gantaallo iyo diyaarado drones ah markaasi ku holciyey xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine, waxaana jira dad badan oo ku dhintay kuna dhaawacmay weeraradan xoogganaa oo in ka badan afar gobol ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan gantaallo culus iyo diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka oo ku hoobtay dekedda Ismaaciiliya ee gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo maraakiib badan markaasi lagu gubay, waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinaya dekeddaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo si rasmi ah u faahfaahiyey heshiiska uu markaasi la galay dhiggiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron kadib booqashada uu markaasi ku tegey caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO oo si rasmi ah maanta u xaqiijiyey in 2da sane ee nagu soo aadan in Ruushka uu qorshahoodu yahay in weeraro culus ay markaasi ku qaadaan mid ka mid ah wadamadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiisa badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta weeraro culus ku qaaday dekedda Ismail ee gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku weerareen diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan. Wararka haatan aynu helayno waxa ay markaasi tibaaxayaan in kaabayaashii dhaqaalaha ee dekeddaasi iyo sidoo kale maraakiib kale oo aad u tiro badan in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ku holciyeen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli intii u dhexaysay bishii Janaayo ilaa Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ay 11 weerar markaasi ku qaadeen dekedaha caasimadda Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku burburiyeen ilaa 14 maraakiib oo badankooda ay markaasi yihiin maraakiibta dagaalka ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. 21-ka ilaa 22-ka bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay markaasi burbur xoog leh ka geysteen dekedda Ismail ee gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. 3da ilaa 4ta Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale diyaarado drones ah ay ku weerareen isla dekedan Ismail, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabiyey. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka ay maanta beegsadeen kaabayaasha tamarta ee gobolada Kharkiv, Sumy, Chernihiv, Odessa iyo sidoo kale Donetsk. Wasiirka wasaaradda ee tamarta ee dowladda Ukraine ayaa maanta markaasi sheegay in kaabayaasha tamarta ee goboladan in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta gobolada ugu badan ee waddankaasi Ukraine la sheegaya in koronto la-aan ay markaasi ku dhacday kadib weeraradii cuslaa oo Ruushka ay ka fuliyeen halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa diyaarado drones ah oo aad u tiro badan ee la dhacay gobolada Odessa iyo Dnipropetrovsk, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay xarumaha tamarta iyo dekedaha iyo sidoo kale kaabayaasha muhimka ah iyo kuwa gaadiidka ee goboladaasi, xilli taliyayaasha ciidamada militariga ee labadan gobolna ilaa ay xilligan ay ka gaabsanayaan in sharaxaad ay ka bixiyaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi. Oleh Kiper oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine ayaa isagu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in qaraxyo culus ay markaasi ruxeen gobolkan Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, inkastoo ay jiraan, balse waxa uu soo hadal qaaday in nidaamka difaaca hawada ee ciidamada cirka ee dowladda Ukraine looga hortegay dhowr diyaaradood oo drones ah oo Ruushka ay doonayeen in gobolkan ay markaasi ku weeraraan. Kale 216 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana dagaalada ugu xoogan haatan ay ka socdaan Pokrovsk, Lyman, Kostiantynivka iyo sidoo kale Oleksandrivka. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabinayaa ilaa lix dagaal oo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada militariga ee labada wadan, Waxaana Ruushka lix duqeymo, 11 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 148 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo in ka badan 300 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze-ka waxa ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Ukraine. Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Konstantinivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo, xilli Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka haatan ay ka wadaan bariga waddankaasi Ukraine, gaar ahaan caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovsk oo 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey ilaa 75 weerar oo ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadan, sida Myrnohrad, Novoshakhove, Rodynske, Sukhyi Yar, Khotlyne, Udachne, Shakhove, Dashain, Filia iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Harishain, halkaasi oo lagu xasuuqayo ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta markaasi sheegtay in 1600, in 1,160 askari lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaana tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii oo dagaalkan qarxay ee laga dilay lagana dhaawacay ciidamada Ukraine 1,159,420 qof, laba taangi, saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 17 oo markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rido madaafiicda nooca MLRS-ta, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 213 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee UAV da iyo 72 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin ayaa maanta markaasi la sheegay in amar uu ku bixiyey in 2da ilaa 4ta sano ee markaasi nagu soo aadan in weeraro culus markaasi lagu qaado mid ka mid ah wadamada ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO. Waxaana suurtagal ah, sida wararku ay tibaaxayaan, in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadaan wadamada dhanka gobolka Baltic. Hogaamiyaha gaashaandhigga ee ururka Midowga Yurub Andreas Kabilas ayaa hadalkan maanta soo jeediyey, isagoona markaasi sheegay in Vladimir Putin uu haatan diiradda saartay sidii gantaallo culus iyo diyaarado drones ah oo aad u tiro badan uu ugu weerari lahaa mid ka mid ah wadamada gobolka Baltic ama guud ahaan wadamada gobolkan ka tirsan 2da ilaa 4ta sano ee markaasi nagu soo aadan. Kabilas ayaa isagu markaasi sheegay in haatan ay heleen xogo muhiim ah oo markaasi muujinayo in hogaamiyaha Kremlinka uu amarkaasi bixiyey, ciidamada Ruushkana ay markaasi isku diyaarinayaan in weerarkan ay ku qaadaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. Kabilas ayaa sidoo kale markaasi sheegay in wadamada ururka Midowga Yurub iyo ururka gaashaanbuurta NATO in ay isdifaaci doonaan haddii weerar uu markaasi uga yimaado dhanka Ruushka. May sanadkan aynu ku guda jirno ayay sidoo kale ahayd markii Andreas Kabilas uu hadal caynkaasi soo jeediyey, isagoona sheegay in 3da sano ee markaasi nagu soo aadan in Ruushka uu qorshahoodu yahay in weerar culus ay ku qaadaan mid ka mid ah wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. Ilaa iyo xilligan ha yeeshee ninkan ma uusan soo bandhigin cadeymo muujinayo in Ruushka uu qorshahoodu yahay in ay beegsadaan islamarkaana ay holciyaan mid ka mid ah wadamada ururka NATO. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta isagu markaasi sheegay in uu saxiixay dukumenti ee muujinaya heshiis ee rasmi ah oo uu la galay dowladda Faransiiska, waxaana heshiiskan uu markaasi dhigayaa in Ukraine qalabka military ee casriga ah ay markaasi kasoo iibsadaan warshadaha hubka lagu soo saaro iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi Faransiiska. Zelenski oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa isagu markaasi sheegay in Ukraine ay soo iibsan doonaan ilaa 100 diyaaradood oo nooca dagaalka ee Rafale F4 ah laga bilaabo sanadka dambe ilaa 2035-ta. Waxaa Zelenski uu sidoo kale markaasi sheegay in nidaamka difaaca hawada ee SAMP/T iyo gantaalada halista ah ee air to airga iyo bambooyinka nooca la hago ee guidedka lagu soo saaro waddankaasi Faransiiska In ciidamada militariga ee dowladda Ukraine loo soo iibin doono. Zelenski ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Faransiiska taageerada ay la garab taagan tahay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo uu sheegay inay ka taageerayaan haatan sidii guulo waaweyn ay uga soo hoyin lahaayeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Zelenski ayaa hadalkan soo jeediyey xilli maanta caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska uu heshiis rasmi ah kula galay dhiggiisa waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana heshiiskan uu ku sheegay inuu yahay mid taariikhi ah oo awood u yeeli doono ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine. Heshiis caynkan ayuu Zelenski bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirna la galay dowladda Sweden, waxaana xilligaasi dowladda Ukraine loo ogolaaday in ay soo iibsadaan ilaa 150 diyaaradood oo nooca dagaalka ee Gripenka ah ee lagu soo saaro waddankaasi Sweden, iyo weliba in diyaaradahan qaar badan oo ka mid ah lagu soo saari doono gudaha waddankaasi Ukraine.